Breaking news: Maxamed Saalax warbixin ayaa idinkaga hayaa asxaabteeda, warbixin ayaa kasoo cusboonaaday. Sidoo kale waxaan idiin hayaa asxaabteeda warbixin ku saabsan Luis Diaz iyo qalaadka ee Liverpool ay galeen iibinta ee ninkan ay iibiyeen seasonkan iyo seasonka hore koo fiican yahay. Bal warbixin aan idinkaga hayaa asxaabteeda. Mid kale waxaa kaloo idiin hayaa Arsene Wenger oo tababarihii hore ee Arsenal oo ammaanay ninkii la dhahayay Maxamed Saalax. Iyo waxaan idiin hayaa asxaabteeda wararka suuqa ayaa idiin hayaa. Soo dhawaada muuqaalka asxaabay, like saara, soo saxaaba gaaro ciwaankaana asxaabay, subscribe soo saara, hala soo dhawaada asxaabteeda. Bal muuqaalka idinkaa iska leh halkalka iyo aadamastiin. Salah waxaa la leeyahay Liverpool dib dambe ay ugu ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Liverpool warbixin ayay soo saareen taasoo caddeynaysa in Maxamed Salah oo Liverpool mar kale u ciyaari doono. Kale Salah Liverpool wuxuu ciyaari doonaa kulanka u dambeeya sida la filayo. Salah mar kulanka u dambeeya ayuu Liverpool ciyaari doonaa. Kulankaas waa kulan soogotin ah, Anfield lagu ciyaari doonaa. Salah marka kulanka u dambeeya ee horyaalka ayuu Liverpool ciyaari doonaa sida loo badinayo. Liverpool ayaa warbixin soo saareen xalay ku shaaca ku qaadeen in Maxamed Salah oo Liverpool dib ugu ciyaari doono. Warkan war rasmiya waa. Salah dhaawac muruqa soo gaaray, dhaawaciisa aad uu fudud yahay, laakiin Liverpool dib ayuu u ciyaari doonaa ayay dhaheen madaxda, muxuu ahaa warbixin ka soo baxday Liverpool. Marka warkan waa cad yahay, Salah Liverpool dib ayuu u ciyaari doonaa. Salah oo Liverpool ciyaaraya fanaanadeeda watana mar kale ay arki doontiin insha Allah. Taasne waa in maanka ku haysiin, Salah Liverpool ayuu dib ugu ciyaari doonaa. Waa war rasmiya, waa aa la yiri maaha, warkan war rasmiya waa. Mid kale, Maxamed Salah waxaa ammaan ugu qubeeyey tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger. Wuxuu sheegay in ninkan la dhahayo Maxamed Salah uu yahay legend Premier League. Wuxuu kaloo dhahay xataa uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa taariikhda, garabka ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League soo mara inuu yahay ayuu shaaca ka qaaday. Wuxuu yidhi taas shaki la'aan kuma shaki kuma jirto dhahay inuu Salah yahay garabkii ugu fiicnaa ee Premier League soo mara, waa greatest ayaan dhahi karaa ayuu yidhi. So marka wuxuu yidhi Salah waa ciyaaryahan aad u fiican runtii. Wuxuu yidhi waa legend Premier League ah, wax walba oo u qabtay naadiga Liverpool, horyaalka Premier wax badan oo ka sameeyey. Runtii wuxuu yidhi wax oo Premier League ka sameeyeyna waa mid lagu xasuusnaan doono ayuu yidhi Maxamed Salah. Xaqiiqda wuxuu yidhi Salah waxba ma laga qaban karo. Kale Salah Liverpool waa ka tegi doonaa siduu ku dhawaaqay, Liverpoolna dib ayuu u ciyaari doonaa. Arsene Wenger marka waa tababarihii hore Arsenal ayaa ammaan ugu qabay Maxamed Salah. Mid kale, ninkii muxuu ahaa Maxamed Salah ahaay la sheegayo inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doono maalmaha soo socda. Salah maalmaha soo socda ayuu mustaqbalka gaari doonaa, weliba xataa kooxda ku biirayo wuu shaaci doonaa. Kulleyna anagoo leeyahay waan arki doonaa, isha aan ku hayno Salah kooxda uu ku biiro waan arki doonaa. Laakiin Salah Liverpool wuu ka tegey, kooxo badan ayaa la rajeynaya inuu Salah uu ku biiri doono. Marka waan arki doonaa kolley aan aragno. Marka mid kale, legendkii hore ee Jarmalka, weliba xataa kooxda Bayern Munich, maxaa la dhahaa, Miroslav Klose ayaa la dhahaa. Ninkaas ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Wirtz uu yahay ciyaaryahan dhammaystiran, ciyaaryahan aan waxba laga qaban karin. Ammaan ugu qabay runtii. Asagoo markaa hadlayay wuxuu isbarbardhig ku sameeyey Wirtz iyo ninka la dhahay Jamal Musiala. Waxaa la weydiiyey Jamal Musiala iyo Wirtz yaa fiican? Markaas wuxuu ku jawaabay absolutely 100% Wirtz ayaa fiican ayuu yidhi. Jamal Musiala waa ciyaar fiican, waa ciyaaryahan gembi sameeya, waa ciyaaryahan xirfadla ah, waa sax waay, ma diidani. Laakiin wuxuu yidhi Wirtz waa ciyaaryahan dhammaystiran, wixii oo naadigan Bayer Leverkusen uu ku sameeyeyna wax indhaa laga daboolan kara maan. Waa hogaamiye, waa ciyaaryahan xirfadla ah, waa ciyaaryahan wax walba ciyaarta ka bedeli kara, waa ciyaaryahan dhammaystiran 100% ayuu yidhi. Liverpool wuxuu yidhi waxay haystaan oo yidhi ciyaaryahan runtii horyaalka Premier League gelgeli kara ayay haystaan, macnaha horyaalka Premier League ka yaabsan kara ayay haystaan. Wirtz oo kale kooxdii haysatan waa koox aan waxba laga qaban karin ayuu yidhi. Marka ninkan la dhahayo muxuu ahaa Miroslav Klose waa legend Bayern Munich iyo xulka xataa Jarmalka usoo ciyaaray. Wuxuu yidhi ana waxa dooran lahaa ayuu yidhi ninkan lahaa Wirtz waa ciyaaryahan dhammaystiran waa dhahay. Mid kale, Luis Diaz, Liverpool qaladka ugu weynaa ay galeen waxaa waaye xilliyeedkan waa Luis Diaz inay naadi ka fasaxeen, kadibna ay rabteen Gakpo. Liverpool Luis Diaz wuxuu ka qaadanaya lacag dhan 65,000 ayuu ka qaadanaya isbuucii, 65,000 ah ayuu isbuucii ka qaadanaya Luis Diaz Liverpool. Kadib Luis Diaz Liverpool wuxuu ka codsaday inay siiyaan lacag isbuucii, inay siiyaan 250,000 inay siiyaan, ayna heshiis ka seexaan oona heshiis diyaar u yahay. Liverpool waa is adkeeyeen, waa is adkeeyeen. Kadib naadiga Bayern Munich soo dalbatay 75 milyan meelahaasay keeneen. Liverpool waa fasaxeen ninkii Luis Diaz ahaa, fasaxa teedheen ka waran. Kadib Gagbihii ayay waxay ka saxeexeen Liverpool heshiis 250,000-na waa siiyeen, ka waran.
Luis Diaz Liverpool wax ka baryayay in maaragtay 250,000 oo siiyaan bis, kadibna naadiga uu sii joogo. Xataa Luis Diaz 250kii xataa naadiga Bayern Munich oo soo bandhigtay, fartii ka saareen Bayern inuu doortay inuu ku biiro. Marka Liverpool qaladka ugu weynaa ay galeen Luis Diaz waay. Bal fiir Luis Diaz seasonkii hore oo Liverpool la joogay 25 gool ayuu ku lug lahaa asagoo Liverpool u ciyaaray 50 kulan, asagoo ciyaaray 50 kulan ayuu Liverpool u ciyaaray seasonkii hore. Ka war ninkan 25 gool ayuuna ku lug lahaa. Ka waran seasonkan hadda uu ciyaaray naadigan Bayern Munich? Fiiri, 46 kulan ayuu ciyaaray Bayern Munich, 47 gool ayuu ku lug leeyahay, intoo dhaliy intoo caawiyo. Marka ninkan waxba laga qaban karo ninkan ina absolutely inaba caadi maaha. Carragher xataa oo ka hadlayay ninkan wuxuu yidhi: "Runtii aniga ninkan camal ma iibin lahayn," oo dhah. Xaqiiqdii Liverpool inay ninkan iibiyeen runtii 100% oo ku qaldanaan yidhi. Qaladkan waxay sameeyeen waa in kooxda laga buriyaa ayuu yidhi. Liverpool ninkan qalad weyn ay ka galeen inay fasaxaan bataatan ma ahayn. Hodgskan mid la dhahayo iyo Edward mid la dhahayo inay u ogolaadaan ma ahayn ninkan inay fasaxaan. Xaqiiqdii absolutely aa ku dhahay. War Gakpo damiin damiin dhalay waayo ku dhahay, damiin damiinkaasay reebteen, waxayna direen ninkii Diaz ahaa. Hataa Gakpo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga Bayern Munich way i rabeen," oo dhahay, "inay i qaataan ayay rabeen, waxay iisoo bandhigeen waxyaaba badan ay iisoo bandhigeen, laakiin aniga waa ka cagajiiday," ayuu yidhi. Markii dambena wuxuu yidhi waxay doorteen oo dhahay Luis Diaz inay qaataan. Marka Bayern xataa Gakpo ayay rabeen. War Bayern ducaada kugu daraynaa, mar kale soo doonta Gakpo, waa idin siinaynaa, mar kale soo doonta, ducaada kugu daraynaa. Soo marka Bayern Gakpo ay rabeen, hadda asaa shaaca ka qaaday inay rabeen, waana kaasa hadda Luis Diaz ay naga qaateen. Marka niyo meesha fashila ka taagan runtii. Luis Diaz oo kale maa la diri karaa? Warniyo ninkan dahab waaye. Liverpool sanadkan jabka ugu weyn wax ku dhaca waxaa waaye kiyaa ka baktiyey, Jotiyaa ka baktiyey, kadibna Nunes la fasaxay, Diazaa la fasaxay, war ciyaartooydii kala bar qaarkood waa la fasaxay. Liverpool waa jabeen, caadi u jabeen seasonkan. Seasonka dambe waan arki doonaa. Bal Luis Diaz yaa ii soo celiyey hadda, yaa ii soo celiyey niyo? Bayern Munich ma isiinayaan? Aan soo ceshtay ma isiinayaan Bayern Munich? Geg baa siinaya, ma isiiyaan niyahow. Warni Luis Diaz yaa heli kara? Luis Diaz yaa heli kara niyahow? War Luis Diaz wuxuu ahaa ciyaaryahan kooxaha naga jibinaya. War ninkan goolihiisu dhalin, laakiin intuu koran kugu jiro walaal rigoora kuu keenaa. War balaayo waa Luis Diaz. Bayern ciyaaryahan heleen niyo, Bayern ciyaaryahan heleen. Liverpool dhowhan waa dhowhan waa Liverpool. Nin Liverpool sidan ma ahaa jirin, xaa dhowhay Liverpool? Liverpool sidan ma ahaa jirin runtii. Liverpool sidan way ka ficnaayeen, xaa dhacniyo ya waxaa la sameyn karaa Liverpool xaaladeeda se noqotay. Marka Luis Diaz inaba caadi maa runtii asxaabteeda. Ninkan wax kale waa asxaabay. Mid kale, ninkii muxuu ahaa Alisson Becker, naadiga Juventus ayaa rabaan oo Juventus waxaa leeyahay Alisson Becker ayay rabaan inay qaataan, waxayna ka dhigteen targetkooda number one ay ka dhigteen. Juventus waxay ku waalanayaan Alisson Becker inay qaataan ee Darwin isu celiyaan Alisson Becker. Marka meesha macalinkiisii hore joogo, sababta oo u dooranaya xagga waa saas waa. Marka asaga Salah xataa waxaa laga yaabaa Juventus inuu doortaa dhici karto xataa, sababtoo ah macalinkiisii hore joogo. Marka waan arki doonaa kolley asxaabteeda wixii kaloo arrinta kasoo cusboonaado. Marka Maxamed Salah iyo Liverpool dib ugu ciyaari doonaa. Alisson xaaladiisana halkaas ayay maraysaa. Liverpool ciyaartoy badan ayay qaadan doonaan suuqa soo socdo. Kolley bedelka Diaz xataa weli lama qaadan. Bedelka xataa ninka la dhahayo muxuu ahaa Maxamed Salah ay Liverpool qaadan doonaan. Liverpool ciyaartoy badan ay aruursan doonaan. Kolley waa arki doonaa ciyaartoyda ay qaataan asxaabteeda. Saakay waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado muuqaalo dambe ku arki doontiin. Gambaleelka furta saa muuqaalka markuu aa soo dhiga hore kaga soo dhaco. Asxaabay, soo dhawaada. Bal muuqaalka like saar soo saxib gaaro ciwaankan asxaabay, subscribe soo saara ciwaanka idinka iskale asxaabay. Halka halka iyo war asxaabay, ciwaankan viewskiisa kor u qaada, idinka iskale halka halka ciwaankan.